Dee markaa waxaan leenahay wax alla waxa wasiir Somaliland jooga ee maayir soo maray ee madaxweyne jooga xildhibaan leenu codka yaga siinay, hibaa noo dhaanta aanu leenahay annagu. Waayo waxaan leeyahay weliba haweenweynaha Somaliland, hiba aynu madaxweyne ka dhiganaynu dooranno. Yaa hibo aynu madaxweyne ka dhiganno aynu dooranno, ragguna iyaga ha ku daba faylaan. Jahdigii bay naga saartay. Dee madaxdii aanu dooranayna waxba nagamay saarin. Hooyooyinkii Somaliland oo dhan hibo waxbartay baa qalin jabinaya.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii la siin jiraa maanta aniga la ii xidhay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxaddeeda miyaa lasoo koobi karaa? Dee awal carruurtuun baa ii qalin jabin jirtay. Qalin jabi ba ismaan odhan jirin, wax barana ismaan odhan jirin, waxaan odhan jirin inankii baa ii qalin jabinaya. Maanta halkii baan tegaya. Inantaydii maanta ii qalin jabinaysaa, maxadkii baan tegaya. Intaa un baan ka shaqaynay. Ga baxay dee lacagtii inta dhiir tiraa aan odhan jiray, wuu hadlaye, wuu shanqadhay, hooya iska tag, wuu shanqadhay. Maanjays cidlaa inta la ii diro.
Manchester intee leeg baa lagugu dhacay?
Dee kun yaan tiraba leeyahay, jaahil baan ahaa dhaga xidhan. Qofku hadduu dhaga xidhay muxuu garan? Aqal madow haddii lagu geliyo soo iskaga jiri maysa. Dee aqalkaa madow baanu ku jiray.
Waayahay. Hooyo, soo dhowow.
Hooyo, waan dhowahay.
Magacaaga ka war.
Hooyo, magacayga waxaa la dhahaa Nuure Mahdi Nuur.
Calankii baad xidhan tahay.
Calankii Somaliland baan xidhanahay, waan qalin jabinayaa.
Waad qalin jabinaysaa.
Dee awal carruurtuun baa ii qalin jabin jirtay. Qalin jabi ba ismaan odhan jirin, wax barana ismaan odhan jirin, waxaan odhan jirin inankii baa ii qalin jabinaya. Maanta halkii baan tegaya. Inantaydii maanta ii qalin jabinaysaa, maxadkii baan tegaya. Intaa un baan ka shaqaynay.
Bal maanta
Maanta waxaan leeyahay carruurtaydii macaliyo carruurta Somaliland oo dhan, hooyooyinkii Somaliland oo dhan hibo waxbartay baa qalin jabinaya.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii la siin jiraa maanta aniga la ii xidhay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxaddeeda miyaa lasoo koobi karaa? Lama soo koobi karo. Macallimiintiina waxna bartay, hablahana baray wax hiba ugu sarrayso ay maamulaha yagii tahay. Hablo sharaf leh oo waxaan ku idhi aqoontayada hoos eega oo mutaedabiina oo wax bartay, hooyooyin ku soo tabceen baa jahdina geliyey oo waxna baray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Moobilkaan dhegaysan jira wuu shanqaray dhidh saabka shanqaray moobilkii waad ii dirtay hooyo aras ka tag, wuu shanqaray. Dee jaahilnimadii hablahaasaa naga saaray.
Waxbarashadaa lagu baray caqabadaad kaga baxday ma jiraan?
Allah waayo waxaan kaga baxay dee lacagtii inta dhiir tiraa aan odhan jiray, wuu hadlaye, wuu shanqaray, hooya iska tag, wuu shanqaray. Maanjays cidlaa inta la ii diro.
Manchester intee leeg baa lagugu dhacay?
Dee kun yaan tiraba leeyahay, jaahil baan ahaa dhaga xidhan. Qofku hadduu dhaga xidhay muxuu garan? Aqal madow haddii lagu geliyo soo iskaga jiri maysa. Dee aqalkaa madow baanu ku jiray. Maantana aqal laydhlaanu ku jirnaa, iftiin loo cadceedi baa noo soo baxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ayaa mahadle. Allah, alxamdulilah, sawnigaa huwan wax loo dhigaa jira. Waxaan leeyahay inta dhiman ee xagga sharciga iyo xagga dawladda iyo madaxdeenu saluugaynana, waxaan leeyahay hoos ha loo fikiro, hoos ha loo fikiraan leenahay. Wax alla waxa madax Somaliland joogtana maanta annaga hibaa noo dhaantay. Waxaana iyagu garan bay hiba garata. Ciidankani wuxuu noo soo dirtaa un rag askar.
Cashuurna waa laydinka qaadaa.
Bixi cashuurta kaariyoon nalaga rogaa. Maxaad qabtaan cidinama tiraa. Ooye maxaa laydinku leeyahay nalama yidhaa. Maxaad barateen lama yidhaa. Dee cashuurta Waxba ma jirto.
Maxaad soo saarteen?
Carruur maxaad siisay reerka ay ka war maxaa lacagta nas un weeyaan. Ana si canshuurta haddaan diidnana askari baa daba rooraya ku waloo yimaada. 35-kaa sanay Somaliland dhisnayd canshuurun baa nalaga guray. Qof intu nin intuu noo yimaadana waraystana maanaan arag. Dee markaa waxaan leenahay wax alla waxa wasiir Somaliland jooga ee maayir soo maray ee madaxweyne jooga xildhibaan leenu codka yaga siinay, hibaa noo dhaanta aanu leenahay annagu. Waayo waxaan leeyahay weliba haweenweynaha Somaliland, hiba aynu madaxweyne ka dhiganaynu dooranno. Yaa hibo aynu madaxweyne ka dhiganno aynu dooranno, ragguna iyaga ha ku daba faylaan. Jahdigii bay naga saartay. Dee madaxdii aanu dooranayna waxba nagamay saarin. Hiboonaan doorano ina yaro jiilkan imika kacaya oo noo soo baxday baa Ilaahay noo keeno naga saartay. Guriga anaa baaskayga iibsanaya bay ii dhigtaa wax oo kaloo dhinacaasaan u dhaafaa, kaloo dhinacaa hooye muusiga iibi, haya hooye sugii bay muuska siisi, waxbana waa la ii dhigaa. Dee markaa intaa way garan waayeenoo hibaa noo garat hibo.
Dadka hiba carqaladeeya maxaad leedahay?
Dadka hiba carqadaleeya waxaan leeyahay gacmaha Allah idinka gooyo. Wax kaloon idhaa garan maayo. Ay, ninka hiba carqaladeeyo waxaan leeyahay gacmaha Allah idinka gooyo. Hiba ninka carqaladeeyo gacmaha Allah idinka gooyo.
Hooyooyinkii bay kor u qaadeen.
Hooyooyinkii Somaliland oo dhan bay saa u dallacday. Iftiin bay nageyso, cadceed bay noo saartay, madowgii bay naga saartay. Marka waxaan leeyahay madaxda Somaliland hibaha naloo ilaaliyo. Dhallinyarada Somalilandna waxaan leeyahay hibaha naloo ilaaliyo. Hibo iyo macallimiinta yada dhammayska diran way badan yihiin hablaha iyagu. Hala ilaaliyaan leenahay.
Yaana laga dhibin.
Ayaan la dhibin. Waxa qabad ka hor timaadana yaanaan maqlin baanu leenahay. Ha la ilaaliyo, ha naloo dhowro, sidaa ay noo dhowrtay ha naloogu ilaaliyaan leenahay. Markaa waxaan kuu sheegaya hooyo, hibo dadka kuma jirto. Maalintay guursatana waxaa ballan naga ah in bil bil in muqmadeeda la cuno.
Bil.
Mise sanad?
Horta bil miqmada sanadka way naga qurmaysaa, talabaad baanu keenaynaa. Bil baanu horta la cunayaa.
Haddii aan
Madaxda Somaliland oo dhan baa la isugu yeedhay. Horta markay bil dhammayn waayaan, dee sanadba kama dhacdo.
Waaba sidaa.
Sidaa sanad kama dhacdo. Markaa waxaan leenahay hambaliya, hambaliya idinkana hooyo. Intaa inan ahee saxafiyiina ee wax duubaya, waxaan leeyahay darajada aakhriyo darajada adduunta u sarreysa Allah idinka dhigo. Hablaha iyaga macallimiintiina waa qaali, hablo badan weeyaan, keligood ma aha Hibo. Hablo badan oo jiimaho iyadu kicisay oo ay wado oo iyadu dee mas-uul ka tahay baa waxna bara, aqoon noo dhiga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.